Mu'asasada Kaafi oo ah mu'asaso khayri ah kana shaqaynaysa horumarinta dhaqaalaha ayaa taakulayn dhaqaale lagu dhiirigelinayo ganacsiga yaryar u samaysay qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Muqdisho si kor loogu qaado ganacsigooda loona dhiirigeliyo. Ustaad Cabdiraxmaan Bushle, mudiirka mu'asasada Kaafi, ayaa sheegay in mu'asasadan ay la dagaalami doonto shaqo la'aanta dhalinyarada, islamarkaana ay bixin doonaan dadaallo dheeraad ah, isagoona sheegay in waxa ugu muhiimsan ee laga damacsan yahay howshan ay tahay in la dhiirigeliyo ganacsiga yaryar lana horumariyo si ay wax u qabsadaan.
في هذا اليوم الطيب المبارك، ونحن نغرس اللبنة الأولى لكافي للتنمية، وهي مؤسسة وليدة رائدة ناشئة زاوجت بين العمل الطوعي والعمل الاقتصادي حتى أخرجت هذا النموذج. وكافي من الكفاية، وهي تعمل في النهوض بالمتعففين من هذا البلد المبارك، تخرجهم من الإغاثة إلى التنمية إلى الكفاية إلى تمام الكفاية. وهذه رؤية اقتصادية متجددة نهدف فيها إلى المزاوجة بين العصر والأصل، وهي مؤسسة تقوم على النظام الاقتصادي الإسلامي وتبعد عن الربا المحرم. هذه كافي لها 5 صناديق تضمها، ونحن الآن نحتفل بتسليم مشروعات القرض الحسن، وهو أحد الصناديق الخمسة. كافي لديها صندوق القرض الحسن، ولديها صندوق التمويل الإسلامي، ولديها صندوق الزكاة، ولديها صندوق الوقف الإسلامي، ولديها صندوق الحماية أو التكافل. هذه النظم الخمسة هي التي تكون هذه المؤسسة الطيبة المباركة التي حضرتم الآن مشكورين للاحتفاء بتسليم أول دفقة من دفقات الخير لهذه المؤسسة.
Munaasabadda lagu dhiirigelinayay ganacsatada yaryar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, khubaro dhinaca ganacsiga, mas'uuliyiin ka socday bangiyada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Axmed Abuubakar Axmed oo ka socday Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Soomaaliya iyo khabiirkan ayaa dhinacooda bogaadiyey mu'asasadan oo dhiirigelinaysa ganacsiga yaryar.
In markaan aragno Kaafi iyo hay'adaha ilaalinta farxad ay noo tahay, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan soo jeedinaya dadka in laba siba looga faa'iideeyo qofkana in la bara ganacsiga iyo sida loo maamulo. Haddii maalgelin loo heli karin loo maalgeliyo, haddii ay tabartu yartoon maalgelin loo wada heli karin, at least dadka in la baro inay ganacsiga iyo si ugu shaqaysan lahayn faa'iidadu leeyahay iyo axkaamtii bayca iyo in la baro sidoo kale si qofka marka taas waxay ka caawinaya qofku inuu ama bangi deyn ka raadsado ama faamilkiisa ku laabto ama hooyadiisa ay dhul u gado ama aabihiisa dhul u gado, uu dareemo ganacsiga iyo faa'iidadu leeyahay. Maalgelinta lafteeda haddii la heli karna way kasii fiican tahay. Marka dadka hadda maanta maalgelinta loo sameynayo laftooda waa qof isku filnaansho gaara waay, macnaa kaaftoon sida mashruuca hay'adda kale inaad maanta shaqayso ood meel shaqaale ka noqoto noloshaada riskiga ku jirtaa weli, because subax dambe shaqada ka tagaa lagu dhihi karaa.
Hay-addii ugu horreysay ee ka baxsan bangiyada ee kaalmaynaysa dadka danyarta ah, ha u badnaadeeno dumarka. Dumarka wixii la geliyo waxay leeyihiin faa'iido weyn, qoyska ayay galayaan. Dhallinyarada aan awoodda u lahayn inay wax bilaabaan oo ayagana maaragtay fikir fiican oo ganacsi hal abuur leh, ayagana waa la kaalmeeyaa. Waxaan filaynaa
Maanta marka waxaa aad u muhiima in baahida waddanka ka jirta oo aad u badan oo bangiyaduna ay qaybo ka yihiin oo la tacaalahayaan, maanta in la helo dowr kale oo ah in qofka la siiyo aasaas ah in qardulxasan la siiyo.
Oo qofku wax ku bilaaban kara. Waa barnaamij aad u fiican.
Ganacsatada yaryar ee ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa la guddoonsiiyey lacago ay ganacsigooda ku horumariyaan, gawaari iyo mooto bajaaj si ay noloshooda wax ugu beddelaan. Kumanaan dhalinyaro oo waxbaratay ayaa Soomaaliya ku haysata shaqo la'aan, iyadoona aysan jirin dhiirigelin maaliyadeed, wuxuuna dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan ka tari karaa in ay wax qabsadaan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.